600 ee sannadood ee ugu dambeysay marka laga hadlayo Ethiopia, Abyssinia si kalena loo dhigo wax khayra ugama imaanin Soomaalida. Dhammaanba dhibaabaha aadka u xooggan ee Soomaalida haysataa waxa ay ka soo haajireen dhinaca dalka Ethiopia. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan Ethiopia inay tahay waddan lagu salladay Soomaalida, balse Soomaalidu iyadu kolkii ugu horreysay ee ay damacday inay Ethiopia ka argoosato waxay ahayd sanadkii 90-aadkii, kadib markii ilaa iyo 80-aadkii ay dowladdii xoogga badneed ee Soomaaliyeed ay isku dubariday jabhado kasoo horjeeda taliskii dargiga ee halkaasi ka jiray. Laakiinse sida ay u shaqeeyeen islamarkaana wax u qabteen jabhadihii Soomaalidu ma aysan noqonin kuwa Itoobiyaanka, oo Itoobiyaanku iyagu waxay raadinayeen awood iyo xukun iyo isbedel ka dhaca talada dalka, laakiinse ma aysan doonaynin bililiqo, qabyaalad iyo sidoo kale kala qoqo. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyena Etoobiya waxa ay noqotay falgalka shukaanta u haya siyaasadda Soomaaliya aan degaynin. Mar walbana waxa ay doonayeen inay Soomaaliya sidan uun ahaato wadan ka mid ah Congo. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn ood ku maqli doontaan maxaa kasoo jiijiiday Addis Ababa. Qof walba oo Addis Ababa kasoo warrama gebi ahaanba ama wax ka sheega ma rabo in uu runta ka sheego waxa ka dhacaya, gaar ahaan dadka la socda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamuud Culusow. Kooxdiisa oo dhan waxa ay si aada u xoogan ay u daboolayaan runta iyo xaqiiqda. Dadka isaga taageersanna bedelkii ay ka hadli lahaayeen waxa dan ah Soomaali ugu jirta in Etoobiya la aado, in Etoobiya bad la siiyo iyo sidoo kale in heshiiskii Ankara la meel mariyo, waxay ku mashquulsan yihiin in ay keliya ku celceliyaan madaxweynaha ayaa la diidan yahay, waa qabyaalad baa lagu diidan yahay. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed saas keliya maaha, kumanaan iyo kumanaan deegaan kasta oo ay ku jirto Banaadir kasoo jeeda iyo madaxda xildhibaanada iyo qaar kamid ah siyaasiyiinta culculus oo dhan ayaa af labadii ka yeedhay habdhaqanka madaxweynaha. Qaarkoodna waxay ugu yeedheen khiyaano qaran, waayo waxa uu jabiyey wixii lagu heshiiyey, gaar ahaan baarlamaanka wixii isagu ka tiraabay. Xasan Sheekh Maxamuud sabtidii shalay booqasho aan cidna uusan u sheegay iyo dalka Etoobiya hal mar isagoo jooga ayaa la arkay isla markaana madaxa hoos ugu dhigaya gabdho Etoobiyaan oo meel ka qobka ciyaaraya. Waana calaamadii ugu xooganeed ee weli lagu muujiyo in gebi ahaanba uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dariska Etoobiya uu haatan isi siinayo, kol kalena uu badda Soomaaliya wax uga gugayo. Xasan Maxamuud marka uu u duulay dalka Etoobiya wuxuu ka soo kicitimay dalka Uganda. Waa dhaqanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamuud Culusow in uu dal shisheeye uga duulo. Waa arrin aysan dad horey aysan u sameyn jirin wadamada caalamkana ku yar, laakiinse waa arrin uu bilaabay barbilowga xukunkiisa isaga oo dalka uga ambabaxa. Waxaan aadayaa tusaale ahaan Uganda, kadibna saddex afar dal oo kale uga sii duula xilli uusan xaaladda waddanka dib usoo dhugan, dibna uusan ugu soo noqon. Intii uu ku sugnaa Etoobiya waxa uu wada hadallo la yeeshay madaxda Etoobiya si looga xoojiyo, ayuu yidhi, xiriirka horumarka ay doonayaan iyo waxa ay rabaan inay nala wadaagaan. Bayaanka waxaa lagu yidhi iskaashigan soo cusboonaaday wuxuu hoosta ka xariiqayaa waa cusub oo iskaashi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliya gebi ahaanba ma aha laba dal oo waa cusub uu u beryi karo sidoodaba, waayadooda iyo wadajirkoodana gebi ahaanba waa kuwa aan suuragal ahayn. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay keliya oo ay ku heshiin karaan wax loo yaqaano seasonal marriage, oo ah in muddo yar uun la isqabi karo, muddo yar kadibna la kala tegi karo. Sababtoo ah waxaa weeye in ay dalalku ay raadiyaan marxalad ay ku wada noolaadaan, sida kaliya ku wada noolaan karaan waa inuu dalka dal kale xushmeeyo. Etoobiya taa way diiday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku tirtirsiisay in uu khiyaamo dhammaan shacabkiisa iyo xildhibaanada qaranka uuna iyaga u yimaado. Intii uu ku sugnaa Etoobiya wuxuu wada hadlo la yeeshay madaxda Etoobiya si loo xoojiyo xiriirka labada dal ayaa layidhi. Waxayna taasi u muuqataa gebi ahaanba mid gebi ahaanba been ah oo aan sax ahayn, laakiinse waxaa kaliya laga wada hadlayay waa in Soomaaliya la dhammaystiro qorshaha lagu dhexal wareejinayo. Waxay la sheegay in ay labada hogaamiye ay ka wada hadleen safaaradihii goor sii horreysay sida kumeelgaadhka ay u hayeen kusimayaasha inay dib usoo noqdaan. Hogaamiyaasha ayaa isku raacay in la soo celiyo korna loo qaado xiriirka u dhexeeya iyadoo loo marayo dib u howlgelinta matalaada diblomaasiyadeed ee labada caasimadood. Sidoo kalena madaxda ayaa adkeeyey baahida loo qabo in la iska kaashado arrimaha gobolka si dhowna looga wada shaqeeyo danta guud ayaa markii dambe bayaanka lagu yidhi uu Xasan Culusow iyo kooxdiisa soo saaray. 2dii Janaayo Etoobiya waxay u dirtay Muqdisho wasiirkeeda gaashaandhigga, waana booqashadii ugu horreysay ee laba geesooda tan iyo markii uu xumaaday cilaaqaadka. Waxaase ka horreeyey maalmo ka hor markii magaalada Addis Ababa ay si dhuumaaleysi ah markii u horreysay u aadeen Sanbaloolshe nin la yidhahdo isagu sheegay in hay'adda nabadsugidda qaranka uu mas-uul ka yahay, iyo nin la yidhahdo Cali Balcad oo isagu ah gacanyaraha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ama idmanaha wasaaradda arrimaha dibadda sida dadban u xukuma. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaabeen in kadib kulankii Ankara ee aan la mahadin tani ay dhacday. Mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed, madaxda kala duwan, xildhibaanada, fanaaniinta iyo cid walba waxa ay ka qaylisay af labadii ayaana ka yeedhay saacadihii ugu dambeeyey. Baraha bulshada waxaa isqabsaday mudaharaado dadku ay cadho ku muujinayaan. Dadka u dhaqdhaqaaqa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen in ay tani tahay Kud ka gur oo qanjo u gur, oo macnaheedu ay tahay in wixii Somaliland iyo Muuse Biixi ay sameeyeen ay noqonayso qarso, sababtoo ah heshiiskiisa garadka Somaliland waxay ahayd inay Addis Ababa ka karayso dhul xeebeed ay ka samaysanayso ciidamada badda iyo deked ganacsi. Laakiinse haddeerto waxaa la sheegayaa in warka uu noqon doono tuba ku ilow, naxdintii hore naxdin kale ayaa ka daran. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu labada badood ee waddankaba u ogolaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Dr. Badri Cabdilcaati, ayaa si dadban wuxuu uu dhegta ugu riday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in marka ugu dambeysa go'aanka waxa laga gaadhayay sida loo badbaadinayo badda cas ay iska leeyihiin wadamada badda cas degan. Markaasna waxaa meesha taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cusmaan Saalax. Waxyaalaha la yaab kale ee dadka qaarkood ay ku tilmaameen in lagu qoslo waxaa ka mid ahayd qoraal sidan u dhignaa: iyadoo la tixraacayo khatarta halista ah ee sii kordhaysay ee kooxaha xag jirka ee gobolka, madaxdu waxay isku raaceen inay farayaan hay'adaha amniga ee kala duwan inay sii xoojiyaan iskaashiga horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi. Tani macnaheedu waxaa weeye in halkaasi loogu jeer dhaafay ciidamada Etoobiya inay sii joogaan, lagana dhigayo kuwa ayagu amniga sugaya. Ma awil ayaa ciidamo Soomaaliyeed amniga Etoobiya sugi jireen? War-saxaafadeedka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in socdaalka madaxweynaha ee Addis Ababa uu daba socdo heshiiskii Ankara, wasadalka lagu yidhi. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waxay Ankara ku ogaayeen isafgarad ee heshiis goorta laga dhigay ayaa iyaduna anfariir kala noqotay. Ugu dambeyn waxay madaxdu adkeeyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta heshiiskii Ankara, ayaa layidhi, iyadoo loo marayo jawi saaxiibtinimo iyo niyad wanaag. Waxaana la isla qaatay dardargelinta guddiyo farsamo oo hirgelinta heshiiskaasi. Waa kee heshiisku? Waxay u egtay arrintan inay tahay masiibadii aadka ugu weyneed ee Soomaali ay daristo. Madaxweynaheedii ayaa wuxuu noqday bacaw, sida muuqatana sallid ah, oo dalkii hooyo ay hariiraya islamarkaana hanfiiraya. Madaxweynihii loo dhaariyey qarannimada wadanka Soomaaliyeed iyo isagu gebi ahaanba reeryadaysa cune noqday. Madaxweynihii dadka Soomaaliyeed iyo ummaduba ay doonaysay in ay gebi ahaanba ay ku aaminto masiirkeeda ee aabihii qaranka noqon lahaa ayaa haatan go'aansaday inuu ogxantiisa iyo dhalaankiisa uu liqo, ka awow ka awowna uu dadka Soomaaliyeed gumeeyo, inaguna soo hogaamiyo cadowgeena kii ugu xumaa. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu heshiis bad ah la galo dal shisheeye. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee dalka Etoobiya oo cadow soo jireena loo ogolaado wixii ay rabeen. Waa markii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ay dareento dowlad la'aan iyo hoggaan la'aan. Xataa markii jabhadaha la ahaa, jabhadihii Soomaaliyeed ee hubka iyo rasaasta kasoo qaadanayay dalka Etoobiya umaysan ogolaanin Etoobiya in ay siiyaan dhul, bed iyo meel kale toon, ayagoo ahaa falgallo doonaya inay dowladooda burburiyaan. Haddana taasi umaysan gaadhsiisnayn janamadii iyo hogaamiyaashii kala duwanaa inay wadankooda iibsadaan. Bal qaar baaba kula dagaalamay ciidamadii ugu awooda badnaa dunida oo Maraykanku ka mid yahay, sidii Jenaraal Caydiid oo kale, oo ku khasbay ciidankii dalka Maraykanku in ayagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya ay Muqdisho ka baxaan. Intaasoo dhan waxay u eg tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu duugayo, islamarkaana uu noqday taariikh cusub. Waa madaxweyne dal madax bannaan, waa la dhaariyey kitaab Qur'aan oo kariima, isagaa isdhaariyey mar dambe oo afaafka baarlamaanka ku dhaartay bishii Janaayo 8deedii markii ay baarlamaanku caalo degdega isugu yimaadeen laajigeed. Intiiba isaga keliya ayaa khiyaanay, isaga keliya ayaa ku cadfuray, isla waa isaga ka doonaya in Etoobiya taariikh iyo dhibco inaga qaadato. Haatan ummadda Soomaaliyeed waxay u egtay inay aad uga kacdoontay, shacabka oo dhan wuu xanaaqay. Waxaana jira markaasi dal iyo dibadba in dadkii Soomaaliyeed markan ay ku baaqayaan in Xasan Sheekh Maxamuud la casilo. Laakiinse aaway dhegihii maqli lahaa? Ma Aadan Madoobe iyo TikTok iyo Sacdiyo Frimber iyo guruubada la midkaa ayaa maqli kara oo ummadda Soomaaliyeed dareenkooda dhegeysan kara? Markaa soo kooba, waa maya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxaa ka taagan hantaaruro.